Ciyaaryahanka qaranka waddanka Morocco, ninka lagu magacaabo Brahim Diaz, ayaa fariin raaligelina u soo diray shucuubta waddanka Morocco kadib markii xalayta uu ka khasaariyey goolkii ay ku qaadi lahaayeen dhacdada AFCON 50 sano kadib. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qoraalka uu soo dhigay ninka lagu magacaabo Brahim Diaz, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xidhan. Brahim Diaz fariintiisa waxa uu ku bilaabay: "Qalbiga ayaa i xanuunaya. Waxaan ku riyooda koobkan, taas oo sabab u tahay jaceylka aad isiiseen. Fariin kasta iyo taageero kasta ayaa iga dhigay inaan keligii ahayn. Waxaan u dagaalamay intii karaankayga ahayd, anigoo qalbigayga iyo hadafkayga ka dhigay mid kore. Shalay waan ku fashilmay, mas-uuliyadda oo dhan aniga ayaa qaadanaya. Waxaan bixinayaa raaligelin. Waqti ayay igu qaadan doontaa inaan ka soo kabsado, maxaa yeelay dhaawacan si fudud uma bogsado, balse waan isku dayi doonaa. Ma aha nafteyda darteed, balse waa dhammaanteen iyo kuwii rumaystay iyo kuwii ila murugooday. Waa sii socon doonaa ilaa maalinta aan dib ugu soo laaban karo jaceylkan oo dhan, una noqdo mid ay ku faanaan dadka reer Morocco." Si kastaba ha ahaatee, Brahim Diaz xaleyti wuu ooyey, aad ayuuna dabcan u murugooday markii loo fiiriyey wakhtigii dhammaadka kulanka inuu rigooro ka cunay, islamarkaana uu isku dayo kubadda inuu ka dhiga baneeko, taas oo si fudud uu ku qabtay golaayaha qaranka waddanka Senegal. Haddaba daawade, ma kula tahay fariintan inay ku filnaan karto shucuubta waddanka Morocco, kuwaas oo dabcan xalay dhacdadan ku sigtay inay ku guulaystaan? Wixii aragtiya waxaan rajeynayaa qaybta commentiga inaad nugula wadaagi doontaan. Aad iyo aad yaa saaxiibal umahadsantihiin.